Wuxuu soo wacay uu telefoon kula hadlay Madaxweyne Farmaajo tacsiyadiisa iyo tacsiyada dowladda Turkigaba.
Biz de bu operasyonun gerçekleşmesi için bizimle çok yakın çalışan Somali yönetimine çok teşekkür ediyoruz. Başta Sayın İç Güvenlik Bakanımız, Sayın Belediye Başkanımız ve diğer bakanlarımız olmak üzere çok teşekkür ediyorum.
Waxaan jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee sida dhow nooloo shaqaynaya, ee uu ugu horeeyo wasiirka amniga gudaha, guddoomiyaha gobolka iyo wasiirada kaleba waa u mahad celinaya.
İşlerimizi çok kolaylaştırdılar.
Waxay fududeeyeen hawlihii ay noo fududeeyeen.
Cabdiqadar Catoosha iyo saaxiibka Liibaan Cadow, qaar ka mid a eheladii dhaawaca soo gaaray ayaan waraysanay, ayagoo u mahad celiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo dadkaasi maantay qaatay. Saa u jeedtiin, weli ambalaasyadan dhaawacyo kale ayaa hadda keentay, daawadayaal. Eebamowdha jeedtiin, dhaawacyo ayay wataan ambalaaskan kale. Saa u jeedtiin, daawadayaal, dhaawac ayaa la wadaa hadda. Waa hooyo Soomaaliyeed oo dhaawac uu ka soo gaaray musiibada shalay ka dhacday Ex Control Afgooye. Dhaawacyadan weli waxaanu ku sugannahay, daawadayaal, airportka magaalada Muqdisho, Aadan Cadde International Airport. Halkani waxaa daqiiqado ka hor ku sagootiyey dhaawacyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid a ehelada ayaa hadda hadlayso. Waa qof ka mid a ehelada dhaawacyada qaadayo. Waa mahadsantihiin, daawadayaal. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaanu ku sugannahay airport Aadan Cadde International Airport. Hadda waxaa hadlaya qaar ka mid a eheladii. Saaad u jeedtiin, daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka. Qaar ka mid a eheladii ayaa raacaya dhaawacan dadka dhaawacyadu soo gaaray. Waxaana weli ku sugannahay garoonka Aadan Cadde International Airport. Waa qaar ka mid a dhaawacyada. Qofkan ka mid oo bukaan loo dhaawacyada soo gaaray, oxygen ayaa u xiran. Saaad u jeedtaan, daawadayaal, ambalaasyada ayaa weli taagan oo sita dhaawacyo. Waa bukaan Soomaaliyeed oo u xiran tahay oxygen, islamarkaasna uu dhaawac ka soo gaaray qaraxii shalay ka dhacay Ex Control Afgooye. Waxaa u xiran oxygenkii, waxaana loo qaadayaa dalka Turkiga. Waxaa hadda dul taagan ama ambalasta ku haya dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo oxygenka siinaya. Saa u jeediin, waa airportka Muqdisho, Aadan Cadde Airport. Weli dhaawacyo horla ayaa hadda la qaadayaa, saad u jeedaan. Qaar ka mid a ehelada dhaawaca ayaa la socdo, waxaana ku dhawaada 15 qof oo dhaawaca la qaaday. Saa u jeedaan, weli dhaawacyada ayaa la qaadayaa. Codaa noo dhima, waa baxeena. Haa. Saa u jeedtaan, Daawadayaal. Waa u jeedtiin. Weli eelaboorka ayaan ku sugannahay, saad u jeedaan. Labadiin yaa hadlaya?